Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaartay diyaarad siday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayey oo ka yimid magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen xildhibaano, wasiirro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdiga uu hogaaminayey waxaa loo gelbiyey dhanka VIP da qaybta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kale oo ay ku jiraan wasiira oo marka hore madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Marka waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Howlahaas culayska badnaa siduu Ilaahay kugu sakhiray, uguna guntatay, ugana soo dhalaashay. Runtii waxaan rabnaa inaan kaaga hambalyeyno soo dhoweynta ka sokow. Aan ku leenahay, mudan madaxweyne, soo dhowow, hambalyo, waana mudan tahay runtii. Maxaa yeelay waxaa yacni runtii in la xuso ah in Hirshabeelle ay ku sifowday horyaalkii dimuqraadiyadda iyo cadaaladda runtii, taasoo weliba lagu asteeyey sida aad lala socdaba international community-ga iyo bulshada Soomaaliyeedba. Taasna waxay noo tahay annagana sharaf weynay noo tahay doorkaas yacni dimuqraadiyadda horyaalkan ka noqonnay.
Waa ku faraxsannahay inaan maanta dib ugu soo noqotay magaalada Muqdisho adigoo nabada iyo annagoo nabada. Howlihii adkaa ee doorashada la xiriiray ee muddooyinka aad ku soo guda jirtayna in Ilaahay kaa soo nabad arooriyey si nabad ah oo dhib la'aana. Runtii qaybihii ugu dambeeyey, inkastoo kuwii horeba aysan fududayn, waa adkaayeen, si xigma ku jirto oo xilkasnima ku jirtaan uga soo gudubtay. Adiga intii kugu kaalmaysana waa mahadsantihiin, waana mahadsanyihin inta kalena.
Shabeelle doorkan dalka waa ka gaar, teeramkan waa lagu qiray, hoggaanka ayaana iska leh, lagulama laha. Adaa u miiriyey, adaa u lug dhigay, intii kula shaqaynaysay garbaha kaa taagneydna waa kula aqbashay, waa kula qaateen. Sidaasaana keentay in wakhtigaas dheer habeen hore ay halkan nagula sugan yihiin labadii kursi ee ugu dambeysay, Islaawga iyo Xildhibaan Canoy, dadkii hadda ku soo baxay, maantana aada nala joogto. Haddaaytana uu kaa soo horreeyey madaxweyne ku-xigeenka oo halkan soo gaaray si marka looga tashado aayaha qaranka Soomaaliyeed. Nin aniga yiri ma dhahay, aniga nin ma kuma marka lasoo qaato maamahada waxaan dhahaa qof, waayo nin iyo naag labadaba way gashaa. Qof aniga yiri dad iska reeb. Hirshabeelle ahaan madaxweyneyaasha kale dimuqraadiyaddii aada samaysaad uga duwanta.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoona sheegay in dalka uu ka shaqayn doono sidii doorasho cadaalad ah ay ugu dhici lahayd.
Bacda salaam, waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad aniga iyo wafdiga ila socda aad ku soo dhoweyseen magaalada Muqdisho. Waa ka mahad celinaa. Waxaan idin leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo wanaaggaas. Muddada aad taagneedeenna waa ka cudur daaraynaa, waa idinka soo daahnay. Runtii aad iyo aad ay noo farax gelihaysaa sida mugga leh ee aad uga soo qayb gasheen soo dhoweynta. Waa ka mahad celinaynaa. Annaga deegaankiyaan ka nimiday dowladda Hirshabeelle. Waa dareemi karnaa in dad badan isweydiinayaan Hirshabeelle way ka daba martay doorashooyinka kale, xoogaa dibay uga dhacday. Annaga laba shaqaan isku wadnay, dib u heshiisiin iyo doorashaan isku wadnay. Runtii alxamdulillah, Ilahay ama haddaa iska leh. Dib u heshiisiintiina meel guulahan ku soo dhammaynay oo dadkayna iyagoo isku qalbiyaho dhinac isula jeedo, taladooda midaysantao tawfiiqah ayay doorashadii wada galeen. Doorashadiina si deganay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa, alxamdulillah ayaan leenahay. Runtii deg degga waxaan ka ilaalinaynay, dadku way jecel yihiin qof kastee mas-uulahe meesha mas-uuliyad usoo doonato ama xil soo raadiso, waxay rabtaa wakhti kooban wixii ay rabta inay ka hesho ee ka soo noqoto, laakiin cawaaqibteeda iyo waxa ka dhasho dadka iyo deegaankay la jiraayaane. Annaga waxaan ilaalinaynay waxa ka dhalan karo dadka iyagoo isjecel, iyagoo isu raalliya inay doorashadu dhacdaan rabnay. Ilaahay ayaana uga mahadinaynaa dadka iyagoo isjecel, raalli isu ah.
Towfiiqah ayay doorashada noo soo gebagabowday. Ilaahay ayaan uga mahadinaynaa. Haddana waxaan u nimiday doorashadii kale ee dalka sidaan maaragtay uga qayb qaada lahayn.
Dalkan samata bixiya oo sida Afghanistan diyaaradaha inaan laga hooban iyadoo la kala cararayo inaan nala gaarsiinine, dalka barwaaqo iyo nabadgelyo iyo muxuu ahay madaxweyne u horseedo ummadda isku wata. Xildhibaan ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan u nimid halkan in aan soo dhoweyno madaxweyneheenna, Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Waa la soo dhoweyn jira, laakiin tan waxay uga duwan tahay waxaan ahayn stateka ugu dambeeyey stateyada, laakiin waxaan aaminsannahay inaan hadda ugu horrayno dhanka cadaaladda. Waxaan aaminsannahay goobjoogayaal ayaan u ahaynay, waan korjoogtoonaynay doorashada shacabka, doorashada ka dhacday Beledweyne iyo Jowhar labadaba ayaan goobjoogayaal u ahayn. Sida cadaaladda leh ee dadkaas loogu soo doortay waa stateka ugu horreeya. Horena cadaaladda waa ku niqin, wuuna ka soo baxay, waa ku ammaanaynaa. Haatanna waxaa la rajaynayaa madaxweyne ummaddan anfaca Soomaaliya in la keeno, madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo mar dhow la dooro doonana. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne dalka iyo dadka samata bixi kara in Ilaahay ka dhigo. Waxaan u malaynayaa 5 sano ka hor, 4 sano ka hor inaan baabuurku tegayey gacantayda aan ku wato Jowhar. Haatana diyaarad ayaa lagu tagaa, diyaarad ayaa looga yimaadaa. Marka waxaan rajaynaynaa madaxweyne dalkan samata bixiya oo sida Afghanistan diyaaradaha inaan laga hooban iyadoo la kala cararayo inaan nala gaarsiinine, dalka barwaaqo iyo nabadgelyo iyo muxuu ahay madaxweyne u horseedo ummadda isku wata oo Soomaali mideeya oo cadowga qabta oo cadaalad ah oo dadka u cadli fala Ilaahay inuu keenaan ka rajaynaynaa. Isbeddel khayr qabaan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.